Waxaan ku leeyahay saaxiib, ciid wanaagsan, laakiin saaxiibaday walaa waa shiid libaax weli igumay dhufan. Ciid kasta markaan ku dhahday wada iyadayna ana Itoobiya iga tagtaa, laakiin waxaan rajeynaa dambe inayna tegin, qasab baan ku qaqabanayaa insha Allah.
Wixii bay la baxsatay macal xaqal ciid.
Haa wallaahi, xataa marka waa telefoonka igama qabanayso. Waxaas macagii ugu dambeysay.
Iyo Somaliland oo dhan waxaan leeyahay faatixada ii maraniyo, guur baan doonaya anuu saacadaas. Faatixada ii mara, wax la wixii muuqaalkaa daawadaniyo.
Ma dhalinyarada masaajida loogu duceeyaad ka jirta Ramadaanta?
Ramadaanta kuwii faatixada inta badan loo marayaan ku jiraniyo, bulshada badan ee soo baxdayna waxaan leeyahay niyo faatixada ii mara, xaas baan doonaya anugu.
Markaa dad showyo diyaarinaya waan arkayo 100 100 dollar lagu gelayo iyo qaar BBC ka hadlay oo lahaa abaari ma jirto. Waxaan leeyahay showga kuwa dhigaya mitirka gaadha sida abaaro aragtaan ka yidhi abaari ma jiraan BBC ka hadlayna masalaa gaadho guriga soo dhaaf.
Halkaa hooyaday aabbahay agtada farxadda ku qaataa, meel kale way ma dhadhantaba, halkan bay iga shidan tahay. Haa, Hargeysaan sanad kasta ku iidaa.
Halkan waxaan ugu hambalinaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaana ciid mubaarak, ciid alcaafiya, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidoo kale waxaan hambalyada la qaybsanaa, farxadda la qaybsanaa hooyaday macaan Ruqay Cabdiraxmaan Axmed iyo xaaskayga qaaligan aan jeclahay. Ramadaanta 30-ka cisho jikada ay noogu jirto raashinka inuu diyaarinayso. Waxaan leeyahay xaaskayga waan ku jeclahay, Nima Cabdirashiid Maxamuud, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa ciidan ciideena bashbasha barwaaqo naga gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday, faamiligayga, xaaskayga, carruurtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Walaal, halkan waxaan uga hambaleynayaa dhammaan marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo uga hambaleynayaa waalidiinteyda oo aan la joogin, khaasatan hooyaday macaan Xaliime Aadan. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay xaggana kaa salaamaya, waan ku hambaleynayaa maadaama aan kula joogin, iyo dhammaan walaaladeyda.
Waxaan jecelay inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan ka salaamo waalidiintay, aabbahay iyo hooyaday, walaaladay, xaaskayga iyo carruurtayda, ummadda Somaliland iyo dhammaan ummadda islaamka oo aan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saa'ir alacmaal. Ilaahay cibaadada ha inaga aqbalo.
Waan dhowahay. Magacayga waxaa la dhahdaa Jamaal Cali Xuseen.
Jamaal, maanta waad iiday, bal ka waran iidda?
Ciidan waa iidii igu farxad badnayd, waa iidii hooyadii iyo aabbahay waqtiga la qaatay.
Waa markii masaajid iidayso?
Dee waa markii mar kasta waan iida anugu, marba ma iid la aado, mar kasta hooyadii aabbahay bay iidsiiyaan.
Iyada hambalyada la wadaagaysaayo gaara hooyo, aabbo, walaalo ma raacinayn iyo asxaabta?
Waan raacinaya walaashay Fiime Axmed Nuur iyo walaashay Bushra Axmed Nuur. Waxaan leeyahay walaalo jiro noolaada.
Asxaabtina, ciyaalkii xaafadii wixii ma salaamin?
Waan salaamaya gebigiinaba.
Saaxiibkaaga u qaalisanayd maanta iidda la wadaagaysa, bal halkan ummadda uga sheegay sanaa ku daawado.
Saaxiibkay xagga la wadaagaya waxaa la dhahdaa Cabdicasiis Xuseen Aar. Waxaan leeyahay saaxiib, ciid wanaagsan, ciidul caafiya.
Xaggeed ka salaamaysaa maanta?
Hooyaday.
Hooyada.
Iyo aabbahay.
Haye.
Iyo walaaladay.
Iyo asxaabtii.
Iyo asxaabtayda.
Maanta maad baaskooladii iyo waxyaabii dhacay ku yihiin maanta?
Gurigii yaalaan dadamsiyaasha.
Ole, maxaa ku daminaysaa damdamiska?
Waxaan ku damiyaa warqadaha inta biyood ku shubo inaan ku damiyo.
Haye, sidii wax gubtogaa ka soo qaatay?
Haa.
Asxaabtaada maad salaamay?
Waan ka salaamaya halkan.
Maxaad leedahay asxaabtaada?
Ciid caafiya.
Soo dhowow, magacaa?
Salma Faad Cismaan.
Salma.
Haa.
Salma, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Halkan yaad ka salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Ya.
Yaad salaamaysaa, hambalyada u diraysaa, hambalyada ciidda yaad la wadaagaysaa?
Faamilkayga.
Haye.
Faamilkayga.
Haye, hooyo, aabba iyo?
Hooyo, aabiyo, walaalaha iyo habararaha iyo eedooyinkayba.
Saaxiibada maad salaamayn iyo asxaabtaada?
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Dhammaantood.
Dhammaantoodba.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, ugu horeyn magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Camiig Cabdirisaaq walaal, waan dhowahay.
Ciid mubaarak baa ku leenahay. Halkan yaad maanta farxadda ciidda kala wadaagaysaa?
Horta marka koowaad Ilaah subxaana watacaala way mahad u sugnaatay labadan caafimaad qab nagu gaadhsiiyey naguna dhammaansiiyey. Ilaahay tanteeda kale caafimaad qab hay nagu gaadhsiiyey dhammaanteedba. Waxaan ka salaamayaa faamigayga walaal iyo asxaabtayda.
Iyo asxaabtaada iyo saaxiibadaada qaaliga.
Yes.
Qof kugu qaaliyo gaaro si gaaro ciidda ula wadaagaysaa ma jiraan?
Haa walaal, u saaxiibada Ilaahay hay daaye, Suud baa la yidhaahdaa.
Way ku daawan doontaa, maxaad si gaara u furaysaa iyada?
Waxaan ku leeyahay saaxiib, ciid wanaagsan.
Laakiin saaxiibatay walaa waa shiid libaax weli igumay dhufan. Iid kasta markaan ku dhahday waya iyadayna ani Itoobiya iga tagtaa, laakiin waxaan rajeynaa dambe inayna tegin, qasab baan ku qaqabanayaa insha Allah.
Wixii bay la baxsatay macal xaqal ciid.
Haa wallaahi, xataa marka waa telefoonka igama qabanayso. Waxaas waa xaasid macagii ugu dambeysay.
Maalinta ciiddu buu ku eegay markaa moobilka laga dhacaya.
Haa, maalinta iidun bay iga dhacaysaa keliyaas. Waxaan ku leeyahay kule waad imanaysaaye, ibi baad imanaysaa, libaax igu soo dhufo.
Markaa shiidka yaan la isla soo doonan baa leedahay, hadhow dadku way simayn hadhow.
Dee haa walaal, 7 sanaan saaxiib laahay, weligii libaax iguma dhufan. Waxaa adigu xageed ku aragtay? Waxaas waa khalaad saaxiib. Haddii kale waan ku bedelayaa, haddii kale libaax igu dhufo.
Fursad baad haysataa waad leedahay.
Haa, 7 sano oo dhan ilaa ibaanteedii ilaa imika waanay naabsadayda adduunkan eedaan ugu jecelahay. Faamigayga marka laga imaado, hadday maanta wax kasta igu dhacaan qofka la wadaaga waa iyada. Xagga dadka kale dad kale ku faanaan, anu iyadaan ku faanaa. Iyada la'aanteed waxba ma ihi, iyaduna sidoo kale aniga la'aantii wax iyo sidoo kale iyada la'aantii anigana waxba maaha. Ulyadeed baan isku nahay. Hadday maanta ishaasi xanuunto, iyadana way xanuuntaa taasi.
Maahir, Maahir oo ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Maanta yaad salaamaysaa halkan ka salaamaysaa ciidda?
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, macalimmadaydii, eediyeenkaygii, abtiyaashay, walaashay, habaryartay,
Dhammaantood.
Dhammaantood.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Salaamayaa.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Dadka waaweyn xaqal ciidka soo dira.
Dee ciidka iska soo dira.
Dhammaantiin. Mustafa, ciid mubaarak. Halkan maanta yaad ka salaamaysaa ciidda awgeed?
Hooyaday, aabbahay iyo dadka muslimiinta oo dhan iyo walaalaha.
Haye, asxaabtaada maad salaamay?
Asxaabtayda salaamaya.
Ciyaal iskuulka xaafadii?
Haa.
Haye.
Salaamaya.
Maanta saaxiibka maanu ku soo raacay?
Ay soo raacay.
Mee ka ugu qaalisan baa magacii?
Sakariye.
Isaga waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Waxaan ku soo dhaweynayaa ugu horeyn magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Xamdi Cabdirasaaq Xiis. Waan dhowahay. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin ummadda muslimka oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaa iyo sanado badan ciid ku gaadho farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, habarahay, abtiyaashay, walaaladay iyo ummadda muslimiinta oo dhan.
Waa sanadkii misaad Hargeysa ku yimid?
Intaan jirayba.
Meel uma
Meel uma baxo. Halkaa hooyaday aabbahay agtada farxadda ku qaataa, meel kale way ma dhadhantabaa, halkan bay iga shidan tahay. Haa, Hargeysaan sanad kasta ku yiidaa. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciyaalkaaga halka ku yidaysaa?
Aniga ciyaalkayga bartama ku yiidaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabaas Dhaaniye.
Cabaas, Cabaas oo ciid mubaarak oo ku leenay, iyaad halkan hambaliyada ciidda kala wadaagsaa?
Wallaahi halkan dee horta Somaliland oo dhan baan kala wadaagaya, cid gaaraba ma aha. Waxaan leeyahay hambalyada iska soo daba dhacda. Waa ciiddii koowaad iyadoo layna ictiraafeynu iidno, way iska soo daba dhacayaan, ictiraafkuna wuu imanayaa. Halkan waxaa kalena hambalyo uga diraya hooyaday macaan iyo aabbahay iyo faamiligeygii oo dhan iyo Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay faatixada ii maraniyo, guur baan doonaya anuu saacaddaas. Faatixada ii mara, wax la wixii muuqaalkaa daawadaniyo.
Ma dhalinyarada masaajida loogu duceeyaad ka jirta Ramadaanta?
Ramadaanta kuwii faatixada inta badan loo marayaan ku jiray niyo. Bulshada badan ee soo baxdayna waxaan leeyahay niyo faatixada ii mara, xaas baan doonaya anugu.
Waxaan hambaryada halka kala wadaagaya dhammaan ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaana bulshada reer Somaliland. Waxaa kaloon la wadaagayaa qoyskayga iyo qaranka dhammaanba. Waxaan si gaara ula sii wadaagaya xaaskayga iyo asxaabtayda iyo walaalahay baan la sii wadaagaya.
Marka labaadka waxaan salaamaya labadeedii waalid oo nool oo igu qaaliya. Mar saddexaadka waxaan salaamaya ehelkaygii, xaaskaygii, carruurtaydii. Mar saddexaadka walaalahay. Mar afraadkan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland af Soomaaliya ku hadasho waan salaamaya.
Waa markii misaad Hargeysa ku yidaysa?
Waa markii labiyo soddonaad, afar iyo soddonaad. Marka afar iyo soddonaad ku yiday weeyaan.
Weli meel ka baxsan ku yiday?
May kuman idin Hargeysa may anoo yar ban miyi ku yidin oo yaroo dee koraya. May intaan qaan gaadhay kumaan idin meelaan Hargeysa ahayn. Hargeysaan ku yidhi intaan qaan gaadhay. Sida codsi yar baan wadaa MM TV oo maanta. Nin codsi yar waxa weeye, horta waxaa dhacay abaaro culus. Sawirrada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajeen. Waddankeenna abaaraha ka jira. Waxaad booda siiga kicinaysaad aragtaan kole warbaahintii baa tiinay. Reerka adhiga iyo geel iyo loodale laba laba foosto u gaadhaa. Laba laba foosto ayay u gaadhaa. Taa waxaa ka sii daran dhulkeena inta shanaad ma garanaysaa, ilaa Faafan bari ilaa Jarar galbeedoo kaama kor ilaa Cilmi Xirsay. Hal laba riig baa ka shaqayn jiro, mid baa dhanaanada kii xarshimaad, kii kalena 500 booyad baa lagu jira ayaa kiyuu loogu jiraa. Markaa dad showyo diyaarinay waan arkayo 100 100 dollar lagu gelayo iyo qaar BBC ka hadlay oo lahaa abaari ma jirto. Waxaan leeyahay showga kuwa dhigaya mitirka gaadha sidaad abaaro aragtaan ka yidhi abaari ma jiraan BBC ka hadlayna masalaa gaadho guriga soo dhaaf. Intaas baan salaamaya, sharafayga mudanti.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.